Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Waxaana ka marnayn barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta xogteennu waxa ay ku saabsan tahay waxaa saacadihii u dambeeyey social mediaha haystay tacsida iyo ducada loo ducaynayo ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, kuwaas oo ku shahiiday halkaas iyo buuraha Calmiskaad dagaal qadhaadh oo ay kula galeen qayb ka mid ah firxadka ururka ISIS ama ururka argixisada Daacish. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ciidamo intaa la eg ayaa halkaas ku shahiiday, imisa dhaawaca, goobaha gacanta lagu dhigayse maxay kala yihiin, sidee ayay wax u dhaceen, ciidamada intaa la egse maxaa sababay inay ku geeriyoodaan halkaas, ciidamada u badanse taliskee ayay ka tirsanaayeen, iyo weliba sawiradoodii ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa kale oo jira ciidamo kasoo dagaalamay halkaas iyo XSC Khaatumo, laakiin halkaas toodii aan ku dhammaanin ee halkan saacadoodii si toosa ay ugu soo dhammaatay. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka qarbadan ugu bedel, miisaanka xasanaadka lagu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Saacadihii u dambeeyey ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa social mediaha meel kastaba haysta tacsida iyo weliba ducada loo ducaynayo shuhadadii ka baxday ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamayay halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Bal marka koowaad aan idinla wadaago xog yar oo kooban inta dhimatay, tirada dhaawaca ah iyo sida ay wax u dhaceen, halka dagaaladu ay ka dhaceen iyo weliba goobaha ay ku guulaysteen ciidamadu inay gacanta si buuxda ugu dhigaan. Ilaahay ha u naxariisto. Dagaal adag ayaa ka dhacay ceelka Baarakallah afafkiisa hore. Waxaa la qabtay godka lagu magacaabo Xarga Dheere ee u dhow Baarakallah. Waxaa shahiiday oo weliba ka tirsanaa ciidamada daraawiishta difaaca Puntland 8 askari oo 6 ka mid ahaa ay ka tirsanaayeen ciidanka 21aad ee Genaraal Xanaano. Waxaa dhaawac soo gaadhay 10 askari oo ka tirsan isla ciidamada 21aad. Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas iyo buuraha Calmiskaad qaybo ka mida, welibana afafka hore ee ceelka Baarakalla. Waxaana gacanta lagu dhigay godkii weynaa ee ay ku sugnaayeen argixisada firxadka ururka ISIS ee lagu magacaabo Xarga Dheere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ku dhimatay ee ku shahiiday Allaha u naxariisto. Dhimashadu waa 8 askari, halka 6 kalena u dhaawac soo gaadhay. Dhimashadu waa 8 askari, 6 askari waxay ka tirsanaayeen ciidamada 21aad ee weliba gaar ahaan ciidamada uu gacanta uu ku hayo Genaraal Xanaano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto 8da dhimatay. Waxaa dhaawaca 10 askari ayaa iyaguna dhaawaca, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle u boogaadhayo, sababtoo ah dhammaantoodba waxaa wax gaadhsiisay gacan ka xaq daran oo weliba daalimada. Haddaba sawiradii halkan idinka muuqday ama kuwa halkan idinka muuqdaba waa dhammaan shuhadadii ku shahiiday Halkaas iyo dagaalka ka dhacay ceelka Baarakalla afafka hore runtii waa xog ay hayeen ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland. Hase ahaatee, intii aysan weerarku qaadin ayaa iyaga laftigooda xogtooda horay ayay argagixisadu u sii hayeen, sababtoo ah mar haddii aad cadow aad la dagaalamaysid, waa inaad ku tala gasho iyaguba inta aad leedahay awoodood inay iyaguna ay leeyihiin, sirdoonka aad leedahay inay iyaguna leeyihiin, xogta aad helayso inay iyaguba ay helayaan, sababtoo ah gacmaha baruuro kuma haystaan. Hase ahaatee, dagaal qadhaadh ayaa ku dhex maray halkaas. Ugu dambeynse waxaa Ilaahay mahadiya in ay gacanta ay ku dhigeen dhammaan taliskii iyo halkii ay weerarka ay ka soo qaadeen ama weliba ay ku sugnaayeenba. Dhammaan ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay, welibana kuna sugan goobihii dagaalku uu ka dhacay halkaas. Dhinaca kale, askarta iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan meydadkooda oo meesha waran, halka qaybo ka mid ahna ayba kaga carareen iyaga oo dhaawaca. Horey waxaan idinku sheegay in iyaga laftigooduba ay marmarka qaar dhaawacyada ay dhammaystirtaanba. Arrinta cajiib kale ayaan doonayaa in aan idinla wadaago hal askari oo runtii aad iyo aad u qiimo badnaa, kaas oo weliba ka mid ahaa askartii ku shahiiday halkaas iyo Calmiskaad, gaar ahaan ceelka Baarakalla. Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan arkay tacsida saaxiibkay Cabdisalaan Mustafe Cabdulaahi Awaare oo aanu 2023-kii wakhti adag soo wada qaadanay, halkaas oo aanu ka soo wada dagaalanay halkaas iyo dagaaladii ka socday SSC iyo weliba u dhexeeyay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Cabdisalaan Mustafe Cabdulaahi waa sawirka halkan idinka muuqda. Waxa uu ka mid ahaa askartii ku shahiiday halkaas ee buuraha Calmiskaad. Cabdisalaan waxa uu kal hore kasoo dagaalamay halkaas iyo Gooja Cadde, welibana waxa uu la soo dagaalamay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waa sawirada labada sawir, waa laba sawir oo weliba kala duwan. Sawirka soke waa dagaaladii SSC Khaatumo, halka sawirka shishana uu yahay halkaas iyo buuraha Calmiska. Haddaba marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina leeyahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, qofka saacadaadu marka ay soo dhammaato sikin daqiiqad wax lagugu darayo haba yaraatee ma jirto. Cabdisalaan dagaaladii halkaas ka dhacay Gooja Cadde wuu ku badbaaday oo tiisii ayaan gelin, laakiinse waxa ay tiisu ay soo dhammaatay, bariiskiisiina uu soo afjarmay, caleentiisii qoyaneedna ay soo dhacday, inuu halkan buuraha Calmiskaad uu ku geeriyoodo, welibana halkaas uu ku dhinto. Isku soo wada duuduub, haddaba dhammaantiin faatixada wada mara. Waxay u shahiideen welibana ay u geeriyoodeen si ay dalkooda iyo dadkooda ay u difaacaan. Arrin kale oo weliba iyaduna mucjiso ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Ratigaas halkan aad uga jeedaan waxaa saaran meydka askari ka tirsan ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland, kuwaas oo waayadanba dagaal adag kula jira, maadaama meel gawaadhi geli kartaaba aysan jirin. Waa awrka halkan idinka muuqda, waxaa saaran meydka askari ka tirsan askarta ciidamada shuhadada ee ku shahiiday halkaas, sababtoo ah halka lagu dagaalamayo xogteeda waad haysaan. Waa buuro, waa boholo, waa togag, waa qarar iyo weliba meelo kasii daranba. Waa meel aan gaadhi geli karin. Macnaheedu ma aha in halkaas gaadhi la-aani ay ku dhacday. Baabuur ambalaas.
In ka badan 100 ambalaas ayaa taagan, gaadhi nooc kasta ayaa diyaar u ah, wax walba ayaa diyaar u ah, laakiinse buurta fiiqeeda waad aragteen, gaadhi ma kori karo. Xataa diyaaradaha helikobtarka ah ee gurmadka degdega ah marmarka qaar waxaa jirta meele aysan tegi karin, sababtoo ah meeshu maleh meel ay ku degto ama ay fadhiisato. Ifan haddii ay fadhiisatana, waxaa dhici karta marmarka qaar in cadowgu halkaas ay kasoo shiishaan oo saban ama qoryaha kale ama wixii ay doonaanba ay si toosa ugu beegsadaan. Haddaba fadlan dhammaantiin si gooni gooniya, si jamaca ugu duceeya, faatixadana ugu mara. Ugu dambeynse hawshaasi way isku soo dhammaatay sidii la filayay. Maalinkii uu bilaabanayay dagaalka 9 bilood ka hor iyo maanta runtii farqi weyn oo cajiiba ayaa u dhaxeeya. Insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa inay ciidamadaasi ay guulaystaan. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe masoodhe, lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.